Dhacdooyinka caalamka, dhiirigelinta, qisooyinka, taariikhyada, intaba waxaad ka helaysaa channelka Sahanwade. Fadlan ka mid noqo dadka ka faa'iidaysta muuqaaladiisa. Subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha koowaad. Mahadsanid walaal. Asalaamu calaykum. Maxaad ka ogtahay qisada Colonel Harland Sanders, halaagii sirta digaagga shiilan? Weligaa ma isweydiisay xaggee buu ka soo bilowday digaagga shiilan ee dunida laga cuno oo dhadhanka wanaagsan leh? Dunidan aad arkaysid wax walba meel bay ka soo bilowdeen, waxaana soo ixtiraaqay qof bini'aadana. Waxaan filayaa inaad garanaysid shirkadda weyn ee maanta KFC la yidhaahdo oo dunidan daafaheeda xarumo waaweyn ku leh, xarunteeda ugu weynna ee ku taalla dalkaasi Maraykanka, khaasatan gobolka Texas, waddankanna uu yahay waddankii lagu aas-aasay shirkaddan. Haddaba shirkaddan KFC la yidhaahdo waxay samaysaa biisaha caalamka ugu macaan iyo digaagga shiilan. Waxaan filayaa inaad ku aragtay meelo badan oo caalamka ka mid a shirkaddan loogadeeda. Ninkan la yidhaahdo Colonel Harland Sanders waa ninkii dunidan keenay sirta dhadhanka digaagga shiilan ama doorada sidaad u taqaano. Haye, haddaba xaggee bay ka soo bilaabatay qisadan digaagga shiilan iyo taariikhda ninka keenay dunida? Colonel Harland bilowgiisii hore wuxuu beeroole ka ahaa gobolka Indiana ee dalkaasi Maraykanka, wuxuuna qaadan jiray bishii $2 oo keliya. Kadib shaqadaas wuxuu uga gudbay inuu noqdo gooyaha tikidhada basaska waaweyn ee gobolkaasi. Haddana wuxuu noqday askari muddo 6 bilood ah. Kadibna wuxuu ka shaqa bilaabay shirkadda dabdemiska. Waxbarasho ahaan wuxuu wax ka bartay sharciga. Kadibna wuxuu muddo ka shaqaynayay maxkamadaha. Maxkamadaha markii uu ka tegeyna wuxuu soo qabtay shaqooyin kala duwan, kuwaasoo uu qaarkood maamulo ka ahaa. Markii ay da'diisu gaartay 40 jir, wuxuu bilaabay inuu diyaariyo cunto uu ka iibiyo dadka musaafiriinta ah ee fadhiya meelaha lagu sugo gaadiidka. Muusan lahayn maqaaxi weyn ee wuxuu ku diyaarin jiray cuntada gurigiisa yaraa, kaasoo ku dhegganaa meesha ay dadku ku sugaan gaadiidka. Markii tirada dadka cuntadiisa doonaya ay soo bateen, wuxuu u guuray hoteel yar oo ku yaalla dariiqa, halkaas oo uu ka furtay maqaaxi yar, taas oo qaadi karta 142 qof. Kadibna wuxuu bilaabay inuu hormariyo sirtii digaagga shiilan uu ku daraayey, sirtaas oo ka koobnayd 11 geed oo dabiici ah iyo noocyo kala duwan oo buhaaraad ah. Harland waxaa loo soo bandhigay inuu iibiyo businesskiisa oo uu ku iibiyo lacag gaaraysa $164,000, laakiin wuu diidey. Sannado kadib, nasiib darro, waxaa maqaaxidiisa ku soo aaday dariiq oo waxaa lagu yidhi ka guur meeshan maadaama ay tahay dariiq waddo ah. Kadibna meel fiican oo uu maqaaxi ka dhigto oo istaraatiiji ah wuu waayey. Taasna waxay sababtay inuu businesskiisa ku iibiyo lacag gaaraysa $75,000. Markii horena wuxuu ku diiday 164,000, lacagtaas oo aan marna dabooli karin deymihii faraha badnaa ee lagu lahaa. Markii khasaaradaasu soo gaartay, wuxuu go'aansaday inuu iskaga fadhiisto shaqada ee uu qaato lacagta yar ee la siiyo dadka howlgabka ah. Lacagtii ugu horraysay ee uu howlgab ku qaato waxay dhammayd $105. Da'diisu wakhtigaa waxay ahayd 63 sano jir. Wuxuu ogaa in lacagtan yari aysan waxba u qaban karin asaga iyo xaaskiisa, laakiin marna muu isdhiibin. Wuxuu go'aansaday inuu iibiyo sirtii dhadhanka ahayd ee uu u karin jiray digaagga, maadaama aysan jirin cid isaga ku haysatay wakhtigaas. Wuxuu ku wareegi jiray maqaaxiyaha ku yaalla gobollada Maraykanka oo dhan. Ma garanaysaa tirada maqaaxiyaha diiday inay aqbalaan? Waa 1008 maqaaxiyadood. Iskudaygii 1009aad ayaa hal maqaaxi aqbashay. Sannadkii 1964-tii wuxuu helay tiro macaamiil ah oo gaaraysa 600, kuwaasoo ku shaqeeya nidaamkiisa. Ballaarashada intaa la eg oo isaga iyo xaaskiisu ay maamuli kari waayeen, sidaa awgeed wuxuu go'aansaday inuu ku iibiyo maqaaxidiisa hanti gaaraysa $1 milyan iyo mushaar bilo ah oo dhan bishiiba $400,000 ilaa inta uu ka dhimanayo. Markii dambena kor ayaa loogu qaaday oo waxaa looga dhigay $75,000. Isagana waxaa laga dhigay la taliyo sare ee ka mid a maamulka sare ee maqaaxida. Wuxuu dhintay Harland sannaddu markay ahayd 1980-kii. Markaas maqaaxida waxaa la dhihi jiray Kentucky. Sannaddii 1982-dii maqaaxida Kentucky waxay noqotay qayb ka mid a shirkadda Reynolds. Sannaddii 1986-diina waxay shirkadda Kentucky noqotay qayb ka mid a shirkadda Pepsi Cola oo looga iibiyey lacag gaaraysa 840 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxayna beddeshay magacii Kentucky, waxayna ku beddeshay magaca KFC, magacaas oo ka turjumaya in shaqada shirkadda keliya aysan ahayn iibinta digaagga oo ay ka ballaaran tahay. Maqaaxidii noocan oo kale ah oo Shiinaha laga furo waxay dhacday sannaddii 1987-dii. Sannadkii 2018-da tirada xarumaha KFC ee caalamka waxay noqdeen malaayiin maqaaxi oo daafaha dunida ku baahsan. Ogow in shirkadda maanta sidaan u weyn, caalamkana laga yaqaan, ay ka soo bilaabatay guri yar oo ku yaalay meesha tareennada iyo basaska laga raaco. Haddaba qisadan waxaan ka barannay in wixii hoos laga soo bilaabo laguna dhabar adeego ay ugu dambayntii horumar isku beddeli doonto.
Halkaas ayay ka soo bilaabatay qisada shirkadda weyn ee KFC la yidhaahdo, waxaana dunidan ku soo kordhiyey fikirkan digaagga shiilan Colonel Harland, oo ahaa khabiir u dhashay dalka Maraykanka, jeclaana inuu nolosha horumar ka sameeyo. Halkaas ha noogu ekaado mawduuceenna maanta. Intaan mawduucan kan xiga kugu arki doono, waxaan kugu casuumayaa inaad ka mid noqoto channelka Sahanwade, oo aad runtii waxyaalo badan oo noloshaada wax ka beddeli doona aad ka heli doonto. Subscribe, like iyo share. Waa walaalkiisa ka Cabdi Yaasiin.